Soo dhawaada ikhyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Etoobiya. Etoobiya way qasan tahay. Etoobiya waxay cagta saartay waddo halaaga, waddo jidkii jahanabo ayay cagta saartay. Meel kasta xabadda ayaa ka dhacaysta, jaha kasta waxaa lasku afuufayaa bareenka. Xisbiyada Oromada ugu tunka weyn, xisbiga OFC iyo xisbiga OLF, waxay ku dhawaaqeen shir deg deg ah oy qoomiyadda Oromadu uga tashanaysa aayaheeda. Uga wahda qoomiyaddaasi waa qoomiyaddii xukunka dalka haysay, waa qoomiyaddii ku amartaaglaynaysay Itoobiyaanka, waa qoomiyaddii cidday doonta cir iyo dhulba ka duqaynaysay. Waay fariin ayaa loo diray madaxweynaha Oromiya Shimelis Abdisa oo lagu yidhi: waad og tahay xaalka dalka, waad og tahay xukunkeennii inuu dumayo, waad og tahay dal iyo dibadba in loo tashanayo Etoobiya isbeddel ka dhaca oo ilaa reer galbeedkii ay dabada ka riixayaan. Eritrea wacad waxay ku martay inay Etoobiya isbeddel ka dhalinayso. Tigray booskii ay ka degi lahaayeen Addis Ababa, siyaasadda Addis Ababa booskii ay ka degi lahaayeen ayay diyaarsadeen. Xog maanta uu ii sheegay nin sargaal sare ah, aad iyo aad ayaan ugu farxay. Wuxuu yidhi xisbiyada mucaaradka dalka Etoobiya, kuwa hubaysan iyo kuwa aan hubaysnayn, waa la qaaday. Innagana madaxweynta ONLF ka mid ah. Markii la qaaday waxaa la geeyey London. Sirdoonka Maraykanka iyo dowladaha Etoobiya ilaashada ayaa la kulmay, waa la codeeyey. Waxaa la yidhi xukunka qoomiyadee loo dhiibayaa? Codkii waxaa yeeshay, waxaa isa soo sharaxday qoomiyadda Amxaarada iyo qoomiyadda Oromada. Tigray isma soo sharaxin. Tigray waxay dhaheen annagu inaan Etoobiya xukunno ma rabno, laakiin Etoobiya cadaalad ah oo laysku xadgudbaynin baan rabnaa, wixii nala siiyana waan qaadanaynaa, laakiin ma ogolaanayno in nalagu xadgudbo, nala dulmo, nala dilo ma ogolin. Wax annagana bannaanka in naloo dhigaan rabnaa. Amxaaro iyo Tigray baa la tartansiiyey. Maya, maxaan ka wadaa, Amxaaro iyo Orom baa la tartansiiyey. Cidda guulaystay halkan baan ka sheegi ee maaragtay, ha ka fogaanina. Sidoo kale deegaanka Soomaalida, Mustafa Cagjar meel uu qabtuu garanaya, xaalku waa ku adag yahay, meel uu wax ka bilaabo aqli Soomaali layskugu keenana Mustafa ma hayo. Xaalkuna waa alifay dabada igeli bay maraysaa. Marka hore barnaamij sii sheergalay, qodobadaas ayaan ku faaqidaynaa barnaamijka. Laygtana barnaamijka ka halmaamina. Laygtu barnaamijka ayay cadowga guryahooda ugu geynaysa. Aynu u gudagalno. Waanu soo laaban burburka Etoobiya iyo waddada xun ay cagta saartay, laakiin waxaan ku horeynayaa xisbiyada iyo mucaaradka dalka Etoobiya oo dhan oo la mideeyey. Qolada hoggaanka qabatay ee Abiy bedelaysana waan sheegayaa. Waa sida ay reer galbeedka sirdoonkoodu xogta ay sheegtay, warbaahinta reer galbeedku ay sheegtay, sida mucaaradka awoodda loo qaybsaday iyo doorashadii la galay ee mucaaradka loo codeeyey qolada xukunka lagu soo dhaweynayo. Waa haddii Abiy laga adkaada dee, Abiy in kursiga laga qaadaa la rabaa, Harambey baa la rabaa in lagu qaado. Kulanka Oromada ugaarkay kaga tashanaysa ayadan waan gelaynaa. Mucaaradka Tigrayga kow dhah, Amxaaradoo Faana ah oo waa nalaf oo deegaanka markaasi matalaysay meesha laiskugu tegay. Waa sida xogta ay warbaahinta caalamku baahisay, ay baahisay. Oon alifa booskaasi fadhiday. Oromada waxaa fadhiyay OLA ayaa fadhiyay, waa qoladan uu hogaamiyo Jaal Maaro uu hogaamiyo. Qolada la dhaho Canfarta waxaa fadhiday xisbiga Uguguma la dhaho ayaa fadhiyey, yaa fadhiday. Qoomiyadaha kaloo dhan way fadhiyeen, mucaaradkoodu way fadhiyeen. Qoladii Amxaarada ahayd ee boqortooyada ahayd ee Etoobiya andinetka aaminsaneed, horta nimankii Tigraygaha een aadka uga baqayn ee TPLFta ee birta calashanayay ee Abiy uu GVjo ka qaban lahaa, niman kursiraayis baa mayna noqon. Shirki markay yimaadeen Tigraygu waxay dhaheen annagu xukunkaa maanta inaan ra-isul wasaare noqono oon Etoobiya isku duba ridanno.
Wax muhiim oo interest noo leeda male, laakiin waxaan rabnaa dastuurka Etoobiya in la saxo. Abiy dastuurka waa ku tuntay, qodobu ka saaray, federaalismku meesha ka saaray, muunana ka guurin federaalismkii, boqortooyadiina muuna gaadhin, waddo kaloo ka qurux badanna muuna aadin. Dastuurku waa jahawareer, federaalkina waa lagu jiraa, dhaqankiisina meesha ma yaallo. Ee dastuur la saxay oo federaalaan rabnaa annagu. Hadduu dastuurku federaal yahay oo qolo walba waxeeda ay qaadanaysa, annagu Tigray haddaana waan isku filanna, aqoonna waan leenahay, gobolkanaga si loo hagaagsan waa naqaanaa, cidna ka hibaysan mayno. Wixii xuquuqee dastuurkaasu noo ogol yahay inuu Etoobiya nooga yimaadaan rabnaa, nabadna waa rabnaa. Qoladii qalan dhisanaysay Amxaarad ahayd wayse soo sharaxday, waxay tiri waxaan rabnaa inaan noqonno cidda Abiy beddesha. Oromaa soo guuxday, Oromo feedha waaweyn ayaa soo istaagtay. Oromo waxay tiri no, xukunka Abiy hadduu ka dega annagaa fuulayna, annaga ayaa fuulayna, annagoo ah Oromo aaminsan dimuqraadiyad iyo federaalism oon Abiy noociisi aan wadanin, oo wadana federaalismka saxda ee layskuma xadgudbaanka, awoodahana ay leeyihin dowlad deegaanada ay leeyihiin. Ayaa la yidhi tartan baa laga. Axmaarada waxay dhahdeen waxaan ku hadhi karaa oo ra-iisul wasaaraha kaga hadhi karaa inna loo codeeyo. Yaa codaynaya? Xisbiyada. Amxaara nin walba waa aaminsan yahay inayna federaalism rabin, inay boqortooyo rabto, inay Etoobiya keliya isla haysinayso. Hal qof oo hal cod bay heleen bal Amxaarada. Tigray waxay u codeeyeen Oromo. Oromiya waxay soo sharaxday dee Amxaaraan ka wadaa. Yaa guulaystay? Oromaa guulaysatay. Waa xogta aan helnay. Tigray Oromay codeeyeen maadaama labada bas soo sharaxeen. Oromo waxay tidhi annagu waxaan rabnaa federaalism awood leh oo dowlad deegaanadu ay awood badan yihiin, dowlad deegaanadu ay baawarka leeyihiin, waxa centraalka naga dhexeeyana qolo walba ay kaga soo aroorto dadka ay leedahay iyo dhaqaalaha ay leedahay, layskuna xadgudbin. Federaalkii qolba maalin ku guuray ay ku guuraysayna uuna noqono uu noqdo mid kala qeexa awoodaha. Cod baa la coday, waa siduu nin xog ii sheegay, nin aqoon-yahana ee xogta iisoo gudbiyey. Waa la codeeyey, laakiin warbaahinta caalamka waa laga qariyey, laakiin Abiy waa ogyahay. Markii la codeeyey, waa la codeeyey, markii la codeeyey maxaa qayda maxaa
Wax qayli male wax.
Waxaa malaysa marka la codeeyo waa la codeeyo ku celiy.
mayda waxaana waxaas dhagaha iga dhacay, waxbaa shanqaraya,
Wax shanqari male banaanka akaro waa.
Banaanka waa waxaas.
qur'aan baad moodaa inuu daaran yahay.
Shaqo kuma lehin inta maa xagga banaanka.
Aad soo garaa mase waxaan ugu soo celcelinaya waxaas dhegta iga dhacay.
Wuu qaylinaa wallah, wuu qaylinaa xagga waay.
Qaylina weli wixii wada caadi wey ma dhaw waxaas.
Marka waa la codeeyey, wax u codeeyaa la waay qoladii Axmaarada ahayd. Qoladii Axmaarada ahayd wax u codeeyaa la waayay. Qoladii Axmaarada meel codee kusoo dhacday. Oromaa kursigii qaadatay, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Oromo ayaa qaadatay. Soomaalida waxay u codeeyeen Oromo, Tigray waxay u codeeyeen Oromo, Canfar waxay u codeysay Oromo. Waxay kuwa caddaynaysaa dadku inay federaal rabaan. Etoobiya federaal bay ku wanaagsan tahay. Waa noocii ay Tigray u keeneen. Weli Tigray qudhigooda xadgudub bay wadeen oo dadka way leynayeen, laakiin hadda xeerarka lagu heshi waxaa ka mid aha inay sharci kala haga la helo, awooddaa kore qolob waxay qaybsato. Haddana tartan labaad baa dhacay, guddoomiyaha labaad baa loo tartamay. Guusha Soomaalida usoo hoyatay. Tigray waxay u codeeyeen Soomaali, Canfar waxay Soomaaliya. Haddana waxaa tartamay Amxaaradii iyo Soomaalidii. Waa sidii ninku xogta igu sheegay. Waxay u tartameen bir guddoomiye ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Etoobiya. Ilaan Amxaara lagama rabo Etoobiya. Qoladan waa qoladii Mingiste, waa qoladii maaragtay Melelaq, waa boqortooyinka dadka soo dhibaateeyey. Canfari waxay u codaysay walaalaheed Soomaali, Tigray waxay u codeeyeen Soomaali, qolo walba Soomaali u codaysay, gudoomiye ku-xigeenka Oromo waxay u codaysay Soomaali. Siduu ninku xogtaasi ugu yidhi, dowladda ay reer galbeedku wataan buu yidhi ee Abiy la rabo in lagu bedelo iyo dibadbaxyadan hadda la abaabulayo ee Abiy la rabo xilka in lagaga tuuro, ra-iisul wasaaruhuna waa Oromo, ku-xigeenkiisuna waa Soomaali. Tigrayna Soomaali u codeeyeen. Hadday arrintaasi rumowdo oo sida wax looda oo ku bedelmo, kollay qoladii Axmaarada ahayd ra-iisul wasaarihi waa lagaga guulaystay, ku-xigeenkiina waa lagaga guulaystay. Ikhaara barnaamij shar garay meel fogna gaarsiiye. Ibhaa barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijka kulmi doona, waxaan kaga tegayaa sidaa inoo nabadgelyo.